Wasiirka qorshaynta qaranka iyo xiriirka caalamiga Cabdilaahi Goodax Barre, waxayna ugu horrayntii weydiisay go'aamada shirkooda ka soo baxay.
Waxaan fiirinay, maadaama wakti doorasho la galay, sida TV-yada iyo radioga muxuu ahaa publica ah oo qaranku leeyahay, sidii ay ugu sinaa lahaayeen dadka tartamaayo o dhan, aysan qaarna aada u isticmaalin, qaarna aysan isticmaalin wax noocaas. Marka waxaan kasoo saarnay muxuu ahaa go'aano in waxyaabaha publica ah oo dhan loo siman yahay isgaarsiinta ah, sida radioga iyo mataqaana website-ka iyo muxuu ahaa televisionka. Marka qof kasta oo tartamaayo wuxuu helayaa qaybtii oo xaqa u lahaa, wax wada miisaamanayna heli doonaan insha Allah. Dadka tartamayana waa marka ardigooda la qabto oo baarlamaanku aqbalo. Inta ka horeyso waxaan ku amarnay muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha warfaafinta wadanku leeyahay, qaranku leeyahay, in ay ka fogaadaan inay muxuu ahaa wax xaqdaraa la yimaadaan, ay dad gaara wax sidaada uu ka horgalay. Waxaa kaloo go'aan laga gaaray in gaadiidka dowladda iyo muxuu ahaa hantida dowladda iyo xafiisyada dowladda aan lagu dhedejin karin wax tartanka la xiriira.
Waa tahay. Haddii aan soo qaadanoo kale arrinka idaacadda dowladda ama TV-ga qaranka, marka aad leedahay waa inay u sinaadaan dhammaan dadka musharaxiinta, ma waxaad ula jeedaa ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo qeybta ku jirta dowladda, mase guud ahaan waxaad ka wada hadasheen in dadka musharaxiinta oo dhamme ay u sinaadaan?
Musharaxiinta oo dhan weye, qof kastay yihiin. Markii madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha ay go'aan gaaraan inay musharax noqdaan, waa musharax, waxay lamid yihiin cid kastoo musharaxa, waxayna xaq u leeyihiin cid kasta waxay xaq u leedahay. Marka laga hadlaayo muxuu ahaa idaacada iyo miiska, yani waxyaabaha isgaarsiinta. Marka musharaxna qofku wuxuu noqon karaa keliya marka uu yani intentionkiisa, fikirkiisa uu horgeeyo baarlamaanka, baarlamaanka uu shuruudihii inuu qofka buuxiyo fiiriyo oo aqbala, markaas musharax yahay. Wasaaradda warfaafintana talada la siiyey, amarka la siiyey waxa weye in aysan dadka u kala eexanin, kulligood isku si ula dhaqan.